Dhibkii barkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan.
Himilo. Himilo waa barnaamij wacyigelina oo aan ku eegayno wax ka qabashada falalka lagula kaco haweenka, gaar ahaan gudniinka gabdhaha iyo guurka gabdhaha yaraanta loogu guuriyo. Barnaamijka Himilo ayaa ah mid haweenka ku dhiirigelinaya sida ay uga xoroobi lahaayeen dhibaatooyinkani, islamarkaana ay u higsan lahaayeen mustaqbal wanaagsan. Barnaamijka Himilo waxaa maalin kasta oo Sabtiya, saacaddu marka ay tahay 7da ilaa iyo 7:30 ama 1da ilaa iyo 1:30 duhurnimo aad ka dhegaysataan Radio Fana. Waxaana barnaamijkani diyaarisay hay-adda Population Media Center, iyadoo ay maalgelisay hay-adda UNICEF.
Gudniinka dhibkii barkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Himilo qeybtiisii toddobaadkan. Qeybtan oo ah qeybtiisii 58aad, dhegeystayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa haween ka hadlaya gudniinka iyo dhibaatadiisa, xiliyadii hore sida uu ahaa iyo xiliyadani sida uu yahay. Waxaana haweenkaasi aanu ka wareysanay oo kale bal agagaarkaasi ay joogaan iyo sida uu uga sii jiro haatan iyo isbedel kala dareemayo. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiin doonta anigoo ah Nafise Cabdi. Ugu horeyn dhegeystayaal, waxaan soo qaadanayaa barnaamijkeena kuna bilaabayaa Deeqa Cabdi oo aan ka wareystay bal gudniinka fircooniga ah iyo xilligani haatan la joogo deegaanka ay ku nooshahay sida uu uga sii jiro iyo halka xaalkiisa uu marayo, xiliyadii hore waxay aaminsanayd iyo haatan waxay aaminsan tahay iyo weliba isbedelada jira. Waxaana sidoo kale ka wareystay gudniinka nooca haatan laga isticmaalo halkaasi, maadaama uu gudniin fircooniya iyo mid sunniyo hadda dadku inta badan ee rogatay uu jiro, iyo gudniinka bal dhibaatooyinka kala duwan ee uu sababa. Waatan Deeqa oo ugu horeynba aan barnaamijka kusoo qaatay qeybtiisa ugu horeysa.
Soo dhawo walaal, magacaaga?
Deeqa Cabdi.
Halkaad joogtaa?
Waxaan joogaa ceel la yidhaahdo Neefka Xosh.
Oo ka tirsan gobolkee?
Santarka Neefka Xosyaa la dhaha, Wardheer bay ka tirsan tahay.
Deeqa Cabdi, soo dhawow baan ku leeyahay. Bal waxaad nooga warantaa arrimaha gudniinka fircooniga ah, sida aad u aragto iyo waxaad ka fahamsan tahay ugu horeyn.
Gudniinka fircoonka?
Haa.
Sida fircooniga loo gudaa gabdhaha, tolniinkii iyo kakabkiina waa laga daayayo, waa laga jarahayaa, waa la qalaalaynahayaa, bes faraha laga qaadahayaa.
Waa gartay. Bal waxaad iiga warantaa gudniinka fircooniga ah markii la leeyahay, waayadii hore iyo haatan farqi intee leeg baa udhexeeya? Oo gabdhaha xiliyadii hore, sidaan marar badan soo maqalay, waa la toltoli jiray, qodxaa loo adeegsan jiray, xanuun aada u fara badan iyo dhibaato badan bay mari jireen. Bal xilligii hore sida wax loo gudi jiray iyo haatan oo la joogo sida wax loo gudo agagaarkaasi aad ku sugan tahay ama halkaasi aad degan tahay waa sidee?
Hadda meeshaan degannahay walaalo, gabdhaha si fiican baa loo gudaa. Tolniinkii hore iyo dhibkii hore fishin bay keeneen, dhibaatay keeneen, gabdhihii dhakhtar in la dhakhtaray keeneen. Hadda waxaa la helay in laga gooyo, la qalaaleeyo, la iska daayo, sidooda ay ku saxan yihiin kuna wanaagsan yihiin, fishin iyo dhibaatana ayna lahayn.
Okay, markaad leedahay infection buu keenay, infectionkaasi maxaa sababay markii hore?
Toltolniinkii iyo gufagufayntii baa sababtay oo arrintaa iska lahayd, ilan waa la tali jiray gabdhaha, waa la xadhigi jiray, waa la owdi jiray.
Okay, awdistaasaa markaa keenaysay in ay dhibaatadaasi
Dhibaatada baa keenaysay naawniinka. Marka hadda ay ka fiican tahay oo waa laga jarayaa, bes faraha laga qaadaya, xoogaa yaro dawaa la marinayaa, saasay ku fiican yihiin hadda, kaga fiican yihiin. Dadkii oo dhanna ka helay, waa laga raysta wixii hore.
Kaa aad isticmaashaan haatan, kii hore fircooni baa la dhihi jiray saa sheegtay, kanaad hadda isticmaashaan maxaa la yidhaahdaa isaga?
Sunnayn baa la dhahaa, sunnayn.
Waa sunne.
Haa, waa sunna, gabadhi waa la sunaynayaa, waa laga tegaya bes.
Sax weeye. Sunnaha laftirkiisa ayaa waayadan dambe la isku haystaa, oo meelaha qaar waxaa laga soo sheegayaa in mataqaanaaye iyadoo kii hore un la samaynayo ama mid kasii daranba laleeyahay waanu sunnaynay un. Marka adigoo si fiican ugu kala yara dhigdhigaya kii hore ee la toltolayay ee irbadda iyo qodxaha iyo waxa la adeegsanayay iyo kan waxyaabaha la isticmaalay ay ku kala duwan yihiin, maxaa ka mid ah?
Waxyaalaha la isticmaalo ay ku kala duwan yihiin, waxay ku kala duwan yihin, waxyaalaha la isticmaalo ay ku kala duwan yihiin waxa weeye, gabdhaha waaga hore la toltoli jiray Raggu wuu dili jiray, wuu tooriyeyn jiray, wuu makiinadayn jiray, rafaad bay kala kulmi jireen.
Sidee?
Markay dhalayaan sidoo kale, markay dhalayaan sidoo
Toliinada macnaha baa keenaysay.
Haa, tollinimada keenaysay. Raggu wuu leyn jiray gabdhaha, qaar baa la tooriyeyn jiray, qaar baa makiinada lagu jeexjeexi jiray. Dhibaatooyin badan bay kala kulmeen.
Xilliyada mataqaanaaye gabadha oo dhibaatadaasi loo geysanayo oo kale, xilliyadee oo kale macnaha?
Markay umulaysana hadde waa dhib kalo, ayadan jeexjeexaasa u weheliya, ayadana siyaaday u tahay boog iyo maxaan dhahay fish iyo maxaan dhahay dhaawac bay usiyaadin jirtay. Markay dhashana waa dhaawac, waa wax la jeexayo. Markay aqal gashana waa dhaawac. Labadaa dhaawac bay gabadhaas la kulmaysaa iyo dhibaatooyinka. Waxay dhaawac u tahay oo u dhaawacmaysa, u rafaadaysay ku dhali, taasna waa dhaawac siyaadaha.
Waqti badan.
Marka hadda waa laga
Intee in la eg bay markaa arrintaas ku jiri jirtay gabadhu, maadaamaad sheegtay oo meeshi meel tolan ay ahayd, ilaa intee in la eg bay dhibaatadaasi tuliinkaasi uu u geystay ay sii haysan jirtay gabadha?
Gabdhaha toddobaad baa la dhihi jiray, gabdhaha umulitaanka markay yihiin.
Markay
Ninku intuu qabsado uu jeexo, maaragtay, uu dhibaateeyo oo maxaan dhahay silciyo, toddobaad baa la dhihi jiray dawadooda iyo dhaymahooda iyo dhibaatadooda loo taagnaa.
Waa markii ay aqal gasho iyo markii ay umushaba Furitaankaas kadib.
Labadaba waa la dhayaa. Markay umusho, markii ay ninka yeelato, gabdhihii la toli jiray way dhibaatay qabi jireen. Waxaa weeye midiba toddobaad baa la dhay.
Toddobaad baa la dhay.
Markay umusho toddobaad baa la dhay. Dhibaatooyinkaasay la kulmi jireen.
Marka waxaad iiga warantaa xilliga mataqaanaayey markay gabadhii waxaad tiri ay umusho oo kale waa la furay oo waa la dhayay, gabadhaasi ilaa imise da-ood oo kale ayay dhibaatadaas kusii jiraysaa in mar walba intii la furo haddana dib loo tolo?
Qaar baa isu go-a, qaar baa maxaan dhahaa intay isu go-aan oo dhali waayaan oo dhibaatadaas dhibaata ku dhacdo, iyo ayagan dhakhtar weyn loo dhigay oo baalkaas usoo geystay, bahalkaas usoo geystay dhibaatooyinkaas. Haddana waa laga raraysta wixii oo waa la noolaado, hawshii wax xuduud bay noqotaa dhaha dambe oo dhaqankan hadda lagu suubinayo.
Bal waxaad iga warantaa dhibaatooyinka intaa la eg oo gabdhaha loo geysanayo iyo silaca ay marayaan, dadka ugu wacan ama waxaas dhibaatadaasi u geysanaya yaa ka mid ahaa ama maxaa ku sababay?
Waxaa kamid a dumarka guday. Waa dhawta waxaa joogtay dawlad raadisa gabdhaha guda oo inay xidhxidho oo xanibto oo maxaan dhahay tilaabo sharciga ka qaado baa joogi jidhay oo wareegi jidhay.
Dawladda.
Hawdkay geli jireen, way xareeri jireen gabdhuhu. Islaamuhu way xareeri jireen markii la dhahay ina hebel bay gudda, hawdkay geli jireen, way xareeri jireen.
Sax weeye.
Maxaan dhahay waa la goobi jiray, dawladdaa goobi jidhay.
Sax. Marka deegaankaasi aad ku sugan, sax weeye. Waxaad iga warantaa Deeqay, centerkaasi ama qabaleygaasi aad joogtid, bal wacyigelinta ku saabsan gudniinka fircooniga ah iyo guurka dad da-yarta ama carruurta aan qaangaadhka ahayn ma idin soo gaaray? Sideese uga jira?
Guurka hee walaal?
Guurka da-yarta iyo gudniinkan gabdhaha dhibaatada ku haya, wacyigelinada laga sameynayo ee ah mataqaanaaye in gabdhaha dhibaatadaasi laga daayo, carruurta da-da yar ee intay isguursadaan hadhow soo kala cararaya ama isfurayana la joojiyo, la dhaho waxbarashadiina wata ama xilli aad reer yegleeli kartaan suga. Wacyigelino noocaasi ma idin soo gaaran adinka mise ma ka dhegeysataanse idaacadaha?
Haa walaal, wayna soo gaadheen wacyigelinta, wayna soo gaadhay. Idaacadahana waa ka dhegaysanay, waan qabnaa, waana u buuxnaa.
Marka wacyigelinadaasi kala duwan oo uu ka mid yahayba barnaamijkan aan hadda kugu wareysanayno ee Himilo ee Faana ka baxaya Radio Ethiopia, bal wacyigelinadaasi dadka adinka ahaan ama adiga ahaan iyo bulshada aad la nooshahayba maxay ka faa'iideen, maxaase iskaga bedelay baad isdhihi kartaa?
Waxaa laga dareemayaa isbedelka aan hadda annagu aan ku jirro. Wixii hore waan ka raysanay, waa laga tanaanusay, dawladii baa istaagtay. Wixii dadkii markuu ku dhammaaday oo ku rafaaday oo ku dhibaatoobay waa laga joojiyey. Waxaa weeye islaamihii waxa samayn jiray waa la xirxiray, tilaabo sharciga laga qaaday, waa laga raysto. Hadda sunagud baa la dhahaa gabdhaha, waa la sunagudbeeyaa. Markii la sunagudbeeyo wax dhibiya, wax aleriyo, wax timi, wax dhibaataa midna mayle. Saasaa loo sunagudeeya, waa laga goynayaa, bes faraha laga qaadayaa. Sidaas hadda dhib yaraatay, wax dhibaataa intii hadda saa la yeelay, wax dhibaataa hadda ay loo geysatay ma jirto. Waa laga raysto, waa la noolaaday. Dadkii saa yeeli jirayna tilaabo sharciga laga qaaday.
Waa sax weeye. Bal adiga ahaan haddaad nafsiyan ka hadasho, maxaad ka faa'iiday barnaamijyada wacyigelinta gabdhahaagasi? Haatan sideed u guddaa ama sideed qorsheynaysaa inaad mustaqbalka u gudid hadday jiraan gabdho aadan gudanin weli?
Kuwana waan gutay, kuwana maana gudanin, hadda weli ma ii gudna, hadda kabacdi baan rabaa inaan.
Sax. Gabdhihii hore qaab nooceeyaad usoo gudday?
Gabdhihii nooca anigu fircooni baama la kulmay, waxaan la kulmay Gudkaa la kulmay.
Sunni.
Carruurtayda dib bay ka yaryaraydo, Sunnadan la kulmay, dhibaatadii hore wax kaigama jir.
Waa tahay dhegeystayaal, haddaanu Deeqo waraysigeeda oo aada u dheer intaasi kaga soo noqono, waraysiyadeena xiga ama barnaamijyadeena xiga ayaan waraysigeeda oo dhammaystiran hawada idiin soo marin doonaaye. Bal markan waxaan eegi doonaa haweenka kale ee aanu barnaamijkeenani Himilo ku wareysanay toddobaadkani.
Wixii cadada guunkee guracan, cadada guunkee guracan, dhaxay gabdhaheena galaafatayo, dhaxay gabdhaheena galaafatayo, gunaadiyo ay u geysatay nabar, gunaadiyo ay u geysatay nabar. Wixii cadada guunkee guracan, cadada guunkee guracan, dhaxay gabdhaheena galaafatayo, dhaxay gabdhaheena galaafatayo, gunaadiyo ay u geysatay nabar, gunaadiyo ay u geysatay nabar.
Barbaa galbano umusha ku go'o, barbaa galbano umusha ku go'o, gogoynta jirkoodu gafweyaan, gafweyaan, gogoynta jirkoodu gafweyaan, gafweyaan, gogoynta jirkoodu gafweyaan, gafweyaan, gogoynta jirkoodu gafweyaan.
Intaasi haddaan Deeqo Cabdi kusoo dhaafo dhegeystayaal, oo naga warbixinaysay dhibaatada uu gudniinku leeyahay iyo xaaladaha kala duwan ee haweenku ka maraan iyo sida uu ugu daran yahay ee gabdhaha daayartaa. Waxaan eegi doonaa markana haween kaloon iyagana ka wareystay gudniinka iyo bal haatan deegaankaasi ay ku sugan yihiin siduu uga soo jiro iyo waxyaabaha ku dhaliyey isbedel, haddii uu jiro isbedelkaasi in ay ku tallaabsadaan. Waa kuwan haweenkii oo iyaguna ka hadlaya. Magacaaga iyo halkaad joogto? Xaawo, soo dhowow baan ku leeyahay. Barnaamijkeena Himilo ayaan maanta doonaya inaan kugu wareysto. Bal gudniinka fircooniga iga waran iyo halkaasi haatan siduu uga sii jiro.
Gudniinka fircooniga wallaahi runtii waa qayb aada u xun oo maxay ahaday dhibaatooyin fara badan buu leeyahay. Marka waxaan dhihi karaa waa dhaqanka Soomaaliyeedka midka ugu khasaare laga dhaxlay.
Sax weeye. Haatan ka waran, ma la isticmaalaa magaaladiinaasi, siduuse yahay?
May, wax isticmaalo male, wax isticmaalaya male. Bulshaweyntu way badan tahay, laakiin anigu ma garanayo hal ruux oo qarsaday in la arka, laakiin wax isticmaala iyo wax hadda see gabar loo gudi wax dhahaya mala, laakiin ina uun hare un baan aaminsanahay.
Faham intee la eg macnaha, ama in intee la eg baa la fahmay oo in lagu dhaqmo la iska daayay baad is leedahay?
May, adi inta un hadda sanadyadan dambe waa waxa maxay ahaday sanadyadii hore oo adi maxay ahaday 5 sano ka hor gabdhaha wax sidaas u guda noocaas u guda may jiraan waa laisdhahaya, laakiin hadda wax isweydiin kara iyo waxaas ma jiraan. Cid aaminsan oo niyadeeda ku dhici mala gabar kasta iyo maxay ahaday umalis dhaqmeed walba oo gabar gudaysaba inay un maxay ahaday sunno u gudayso unbaa hadda la aaminsan yahay.
Marka kaasaa la qaatay, kii hore waa la iska daayey.
Haa.
Meelo qaarkood oo laisdhihi karo wuu kasii jiraa, haddaysan xitaa degmadiina ahayn, tuulooyin ama meelo baadiye ah baa jira, soo maaha? Meelahaasi oo kale iyaga maxaa warbixinood ka haysaa ama noocee baa laga isticmaalaa baad is leedahay adiga ahaan fikirkaaga?
Baadiyooyinka meelo waxaa jira allay meel aas adiga ka warqabi kartaa jirta, meel aas ka warqabinna wixii ka sheegto waa been, soo
Haa, intaad u warhaysid baan ku weydiinayaa macnaha.
Intaan anaga ka war hayno oo ama aan anteen isku gaarna ama maxay ahaday dhaqan ahaan aan iskugu imaadna, wax hadda laga isticmaala ma laha.
Mhm mhm
Marka waxaan dhihi karaa in aanba aniga ka warhaynin kama warrami kara oo wax laga isticmaalo ma sheegi kara, laakiin inta aan ka warhayo oo maxay ahaday ama anteen ahaan ama dhaqan ahaan aan iskugu imaadno aan ka warhayo, wax laga isticmaalo ma laha.
Marka bal in isbedelkaasi dhaco oo mataqaanaay intii fircooniga la iska daayo noocyada kale loo gudbo, maxaa keenay baad is leedahay ama maxaa sabab u ah?
Waxaa sabab u ah dhibaatooyinkiisa in la fahmo oo wax marka lagu dhaqmo ama dhibaata laga fahmaa ama caafimaad baa laga fahmaya.
Inta hore inay maxay dhibaatadiisa la fahmay, caafimaadkii maxay ahaday sunnada ay leedahayna la fahmay ayaa u sabab noqon karta.
Sax. Marka fahamkaasi ama mataqaana isbeddelkaasi idinku dhacay halkaad ka hesheen baad is leedahay oo aqoontaasi ka kororsateen?
Aqoontaas waxaa laga korsaday si alla sida badan wacyigelin badan ayaa la sameeyey. Maxay aheeday haweenka hooyooyinka, maxay aheeday urur hooyooyinka oo kaleeto waxay soo jeediyeen wacyigelin bay soo jeediyeen. Heer waxaa la gaaray haweenada in laiskugu yeero degmada annaga xataa in laiskugu yeero shir laiskugu yeero, shirka asaga qalabaynta hataa loogu bixiyo oo maxay aheeday lagu dhaariyo ayaa la gaarsiiyey.
Sax.
Waktiga asaga wakti hore ayaa tahay, anaha hataa maalinta ayadaa ciyaal ayaan iska ahay, haweenka ayaga oo hafafta kora xataa loo qaybinayo arkaayo haweenka shirka loogu yeeray.
Oo wacyigelinaha jira macnaha iyo kooxo u qaabilsan.
Wacyigelin ayaa loogu yeero, shir ayaa loo qabtay. Marka xataa sokor xataa waa loo qaybiyo, haafaf sokor xataa la siinayo, anoo yar aan arkaya ma xataa.
Sax. Oo sabab marka maxaa looga dan leeyahay sokortaasi loo qaybinayo?
Allay shir baa loogu yeeray oo maxaa yeelay shirka marka loogu yeeray haweenkii marka ay qaateen oo hooyooyinkii ay qaateen oo marka loo yeero oo dhaqankii ay qaateen iyo sida ay farsamada u qaateen marka la helay.
Abaalmarin weeye macnaha.
Haa.
Waa lagu abaalmarinayay isbeddelka ay keeneen.
Isbedelka ay keeneen ayaa lagu abaalmarinaya. Marka aqoon kororsiga xaggaasaa marka ugu horreysa laga keenay. Mardeeda kale wax marka aad ku dhiban tahay haddii wax lagaaga sheego oo maxaa yeelay wixii ayaga inaad ku dhaqanta aad caafimaad ugu dareentana, marka adiga ayaaba aaba ka gudaya soo maha?
Faa'iido ku qaba, haa.
Marka qorshihi asaga ay marka la sameyna faa'iidadeeda ayaa la arkay, wixii in wax lagu dhib qabo ay ahaayeen ayaa la ogaaday.
Sax. Go'aan markaa noocee ay qaateen in mataqaanaa gabdho yarar baa jira weli soo maahan oo lagu sameynin oo kale, kuwii hore wayba ku dhacday?
Go'aan marka waxaa la qaatay wixii dhibaato in lagu qabay, wixii dhibaato maadaama lagu qabay inaba la reebo ayaa go'aan la qaatay. Hooyo kasta heer waxay gaadhay gabadheedii hore oo waktiga hore oo maxay ahaday guurgaar ayadoo kaleeto gabdhihii guur gabdhahooda waktiga ayagaa la gudaya camaleeta ay u shalaayaan ayaa la gaaray.
Sax, oo dhahaan maxaan markii hore sidaa u sameynay.
Gabdhahana dhiigoodan galnay camal ay hooyooyinka hore ku shalaayaan ayaa la gaaray.
Iyaga laftirkoodaaba dhib qabay soo maaha gabdhaha ka sokow?
Ayaga dhibaatadooda moogta waa tu markii qarnigi waa cusbe soo maha?
Ku dhacday, haa.
Ayaga madiidaa mar lagu qanacsan yahay ayada tooda, laakiin waa ugu darnaatay tii oo gabdhahooda ku sameeyeen waktigii ayaa ugu darnaatay, heer ay u shalaayeen ayay gaadhay gabdhahana dhiigoodan galnay camal ay dhahaan.
Sax weeye. Marka hadda inta kuwa u harsan oo kale maxaa uga qorshaysan ama maxay ballan ku qaadeen?
Ballan waxay ku qaadeen inay ayaga iska daayay iyo muslimiinta meel kasta oo joogaan ninkii ay arkaanba ay maxay aheeday taa ayada ay wacyigelin ayagana ugu sii dhiibaan.
Sax weeye, sax weeye. Bal waaye gabagabadii maxaad ku wacyigelin lahayd haweenka kale ku dhegeysanaya?
Gabagabadii waxaan ku wacyigelin lahay khasaare mar soo martay Soomaalida oo haddana ilbax ka fahanto iyo nolol iyo caafimaad ayay ahayd.
Haye.
Meel kasta oon joognana Soomaalida ninkii oo aan taas aanan haddan ka hor aan fahansaneen inuu caafimaadkiisa koobaad u fahmo iyo dhaqaalihiisa iyo maxay aheeday kalsoonidiisa ay tahay anbaan ku gabagabeynaya.
Waayahay. Hooyooyinka iyagoo weli hawsha ku jira mataqaanaaye ee sii wada, iyagase maxaad halkan u marin lahayd?
Hooyooyinka hawsha ayada sii wada miya?
Haa, oo weli aan faraha kala bixin oo dhibkii sii geysanaya.
Kolley aniga hadda naf ahaantayda wax weli sii wada ayaa jira isma lihi, laakiin hooyooyinka sii wada waxaan dhihi lahaa ubadkiina unaxa oo maxay ahaday hilbihiina ha cunin ayaan dhihi lahaa. Taas waa hilbi cunida.
Haye, waaye, aad baa mahadsan tahay.
Hello.
Haa walaa, soo dhawow, magacaaga?
Waan dhan walaal, Maryamo ayaa la yidhi.
Maryama, soo dhawow barnaamijkeena Himilo, kusoo dhawow baan ku leeyahay. Bal arrimahaasi aan ka hadlaynay ee gudniinka iyo mataqaanaa guurka da'yarta oo kale, dhibaatooyinka ugu badan ee jira ilaa haatan halkiinaasi siday kasii yihiin, maxaase iska bedelo halkaasi laga dareemayaa?
Gudniinka fircooniga walaal waa wax oo markii hore Ilaahay khasaaro Soomaalida soo mariyuu ahaa, haddana wax faa'iido wax fara badan baa laga fahmay.
Sax. Fahamkaasi kadib maxaa go'aan oo la qaatay oo iska bedel oo la sameeyey?
Waxay go'aan noola qaaday ilaan dhibaatada Ilaahay markuu soo mariyay haddii aragto waxaad ugu bixi lahayd mar dambe inaan lagu laabanaynin, qofkii lagu arkana ama la qabanayo ama lagu yaabayo, ruux dambe oo sheekadaas hayaba yaan la arkayn.
In meel in meel looga soo wada jeestaa la isku raacay.
Ayaan Haa.
Sax. Hooyooyinka samayn jiray mataqaanaa arrintan dee waxbay ku helayeen soo ma ahan, oo shaqo abuur bay ka dhiganayeen.
Iyaga ka waran mataqaanaayey, maxaa iska bedelo loo sameeyey ama maxaa loo qabtay?
Hooyooyinkii wax weyn baaba loo qabto. Wixii khasaaradii ay sameynayeen ama wixii kasii horreeyay ayaga ama marka ayaga ay il ay ka fahmin oo waxay ahaayeenba ay ogeen ayaa il looga bixiyey. Marka kuma noqonayaan oo mar dambe gabar hooyo gabadheeda sidaa u gudaysana lama arkayo, hooyo waxaa sheegaysana lama arkayo.
Wixiiba waa laga wada tegay.
Haa.
Waxaad warbixin iga siisaa bal noocii hore la sameyn jiray iyo nooca haatan, farqi nooceeyaa u dhexeeya ama maxaa isbedeloo la dareemayaa?
Maadaama ani hadda noocan dambe aanba mooye noocii hore ayaan waxbaba ka sheegi karin. Marka walaalay, noocii hore waa waxaan u malaynayaa khasaaraad Alla soo dhaafiyey inuu yahay Soomaalida.
Sax, oo Ilaahay ka gudbiyey.
Haa.
Kan dambese faa'iido nooceeyaa lagu qabi karaa baad is leedahay ama muxuu soo kordhinaya?
Faa'iido weyn buu soo kordhinayaa walaal, faa'iido weyn buu soo kordhini. Gabadha yaan dhalaynin yee la jajaaxi jiray ee caadada yay dhibi jirtay, waxay hadda caado dhibi mala, wax la jaaxi mala, wax walba Ilaahay waxay fududeeya unbaa fududay, laakiin wax walba hadda fudayd inay yihiinaa la arkay.
Dhibkii waa laga raystay.
Haa, dhibka Ilaahay baa ka bixiyey Soomaalida.
Dhanka waxaad iga warantahay oo kale, waxaa jira guurka degdega waxa loo yaqaano ama caruurta iyagoo aan xilliga guurka gaarin oo kale aqalgalka loo sameynaya ama iyagu guursanayaba, kaasi ka waran, halkaasi siduu uga sii jira, wacyigelino nooceeyaase laga sameeyey?
Walkaad walaalay, sidii gudniinka looga wacyigelinayo unbaa isagana looga wacyigelinayaa. Hadda ma arkaysid caruur ama isguursanayso intaa la eg ama loo guurinayo ma arkaysid. Laakiin caruurta iyadoo da' yar guursato ma qows ma maamuli karto, ma si ay ninkeeda ula macbilaado ma garanayso, si ay ehelka ula macbilaado ma garanayso, qows ma maamuli karto. Wallaahi waa khasaare aada u weyn iyadan.
Dhankii waxbarashadoodii ka waran oo awal mataqaanaa ay dhibaato uga iman jirtay ama waxbarashadii oo ka baabi'i jirtay, taa iyada ka waran haatan waxbarashada dhankoodii siday ku yihiin?
Gabar walaalay ayadan wax baran hadda wax loo guurin karo maba arkaysidba. Gabdhaha hadda maxaad moodaa hadda jooga inay iyaga ismaamulaan. Gabadhaan wax baranin yaa tii nin lagu sheegay yaa ma anoo wax baranin baa inay lii dhaafiyaa la rabaabayba ku dhihi. Gabar wax loo guurin kara ama wiil guursa maanta wax ma baranin la dhihi kara ma la arki karaan leeyahay.
Sax, waxbarashadooday wataan, waa sax weeye. Aad ba umahadsan tahay.
Haye walaal, adaa mudan.
Si fiican ayaad uga bogateen baan rajeynayaa dhegeystayaal. Haweenkaasi kala duwanaa ayaan maanta barnaamijkeena Himilo qeybtiisa toddobaadkan kusoo qaadanay, kana hadlayay dhibaatada uu sababo gudniinka fircooniga ahi iyo isbedelada haatan jira iyo weliba sida ay bulshadu uga soo kabsatay dhibtii uu kii hore ku hayay, iyadoo weli uu sii jiro meelase aan la sheegi karin uu kasii jiro gudniinkaasi. Digniino badan iyo wacyigelino badanna laga sameeyey ciddii samaysa iyo inay iska daysay iyo in guud ahaanba lasoo tirtiro. Haddaba barnaamijkeena qeybtiisa toddobaadkan ahaydna qeybtiisii 58aad intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anigoo ah Nafise Cabdi ayaa idinla socodsiinaysay, aniga iyo inta igala qayb qaadatayba waxaan idin leenahay kulanti dambe.
Barbaa galbado umusha ku go'o, barbaa galbado umusha ku go'o, gogoynta jirkoodu gafweyaan, gafweyaan, gogoynta jirkoodu gafweyaan, gafweyaan, gogoynta jirkoodu gafweyaan, gafweyaan, gogoynta jirkoodu gafweyaan. Gudniinka bulshooy habluhu ma gayaan, gudniinka bulshooy habluhu ma gayaan, gudniinka bulshooy habluhu ma gayaan, gudniinka bulshooy habluhu ma gayaan.
Wehey wehey, waxaa go'e diinta soo gelin, waxaa go'e diinta soo gelin, dhaqanka gaygani ka gooniyaho, dhaqanka gaygani ka gooniyaho, dunidu gebigee xadgudub ku qortaan, dunidu gebigee.
Xadgudub ku qortaa. Wehey wehey, waxaan go'e diinta soo gelin, waxaan go'e diinta soo gelin. Dhaqanka gayegani ka gooniyaho, dhaqanka gayegani ka gooniyaho, dunidu gebigeed xadgudub ku qortaan, dunidu gebigeed xadgudub ku qortaan.
Gudniinka dhibkii barhkeen ma gartee, way gudniinka dhibkii barhkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan. Gudniinka dhibkii barhkeen ma gartee, way gudniinka dhibkii barhkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan. Gudniinka bulsho habluhu ma gayaan, gudniinka bulsho habluhu ma gayaan, gudniinka bulsho habluhu ma gayaan, gudniinka bulsho habluhu ma gayaan.
Wataa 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 gurmato bulsho, wataa gurmato bulsho, nafiska garowday gudninka gabdhahe, nafiska garowday gudninka gabdhahe, bulshooyidinkuna garwaaqsado, bulshooyidinkuna garwaaqsado. Wataa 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 gurmato bulsho, wataa gurmato bulsho, nafiiska garowday gudninka gabdhahe, nafiiska garowday gudninka gabdhahe, bulshooyidinkuna garwaaqsado, bulshooyidinkuna garwaaqsado.